Nagaabaa ku haya? Ma Muuse Biixi baa hawada gacanta ku haya? Lama garanayo. BBC halkan aan idiin soo saaray, waaba shir screenshot baan ka qaaday wallahi, halkan aan idiin soo saaray waa dhaartay. Marka odaygan Xasan Sheekhe meesha dayacay, maxaa markaa looga aaminsan yahay? War hawo dee gacanta laguma hayaniyo, Soomaaliyana hawo ma maamulaysa dee. Haddaad runta doonaysaan, hebel baa Al-Shabaab u baxsaday, waxaas waa arrin kaara, taa waan ka hadli doonaa. Laakiin hawadii Soomaaliya meel ku sheega, anugu taasaan idiin sheegaya. Hawadii Soomaaliya BBC da, idaacadda BBC da iminka soo qoraysee oo tiri hawadii ma garanaysaa iyo ma garanaysaa hawadii iminka anagu toos uma maamulna bay yidhahdeen. Hawadii waxay sheegeen in hawada la carqaladeeyey, in hawada dad kale ay ma garanaysaa telefoonna diyaaradihii u dirayaan, in wixii oo dhan route-kii oo dhan la kharibay, in meeshii lagu PlayStation lagu dheelayay. PlayStation baa lagu dheelayay, warya, PlayStation baa lagu dheelayay. Soo maad garan? Marka been iyaa laysu sheegin, been Soomaaliya, been. Anigu run baa laygu imanaya, qalbadaan idin jibinaya. Ninkan Muuse Hooley ummadda hawada ma laga qabanaya? War hawada ma laga qabanaya? Waa maxay hawada? Waxaan ku qoslay, mataqaanaa, gebiga flight-adii iyo diyaaradihii oo dhan xagga Hargeysa u bateen. Soo mayd arag? Waxaa ma garanaysaa Google-kaa sawiray, xagga saraa laga sawiray gebiga diyaaradihii. Malaa Muqdisho afar diyaaradood qura maahaane, wixii kaloo dhan route-kii kale la raaciyey. Ma fahanti? Wallaahi qacdii ugu weyneyd baa yeedhay maanta, qacdii ugu weyneyd ayaa yeedhay. War ninkaasi baddii waa dayacay Xasan Sheekha, berrigii waa dayacay, dadkii waa dayacay. Etoobiya ayaa waddankii soo gelaysa. Qodobka kale waan ka hadli doonaa. Ilma adeerayaal, runtaa laysu sheego, runtaa laysu sheego, runta fanta maahe. Hawada Soomaaliya, it's not safe. Qofka kula waa safe, wallahi waa beenaale, uqsim billahi waa beenaale, it's not safe. Anigu waxaan ka baqanaya iminka kuwa mucaaridka maca Muuse ama de kuwa kale ee Itoobiyaanka ee dadka dee Etoobiya nacab. Waxaan anigu aaminsanahay diyaaradday soo raacaan safe maaha. Haddii la doono waxaa laga xidhaya Etoobiya, laga dejinaya ama diyaaradda. War hawo meesha aynu ku hayno maanta gacan inuugu jirtaa ma jirto. Gacantaa waxa inuugu jiraa ma jiraan. No safe adeer, there is no safe. Wax safe baad ka soo qoraysa. What does mean safe, mataqaana? Do you know the meaning of safe, mataqaana? Safe baad ka soo qoraysa, it's not safe. Be safe, laakiin be safe baan ku leenahay, safe noqo, laakiin there is no safety. Wax safety la dhahdo iyo waxa la yidhaahdo badqabi ma jirto. Qofka diyaaradda soo raacaya dee diyaaradda waa inay badqab, shaashada hala garaac sii gudbiya, waa inay wuxuu badqab noqdaan. War hawadii Soomaaliya loo dhiibay Xasan Sheekh ee uu ninkaasu maamulayey gacan ay ku jirtaa ma jirto Soomaaliyey. Hawadii diyaaraddii Qatar Airways 100 amar baa la siiyey, 100 wax baa loo sheegay, diyaaraddaas way dhici gaadhay. Waxaa kaloo ka hadli doonaa diyaaraddii taallay madaarka Hargeysa oo maanta lugta laga banjariyey. Yaa banjariyey? Yaa banjariyey? Arrintaa waa la qariyey. Runtaan ka hadlaya caawa. Diyaaraddii Hargeysa taallay Dubai Airways yaa banjariyey? Cidda banjaraysay ma taqaanaa? Dad baa iskale ee diyaaraddu way banjartay. May banjarin, waa la banjariyey. Yaa banjariyey? Qaabkii loo banjariyey siduu ahaa? Maxaa loo isticmaalay markii la banjariyey diyaaradda? Diyaaradda lugteeda xabad baa ku dhacday. Diyaaradda intan waxay noo soo sawireen taayirka xagga saraa laga sawiray. Diyaaradda Dubai Airways raggii mucaaradka ahaa ayaa madaarka markii ay kasoo duuleysay, magarasay, markii ay diis kasoo duushay ay xoogay shanta maylka maraysay ayaa diyaaradda rasaas baa lagala helay lugta diyaaraddaas. Markaa waxa weeye lugta aa arkaysaan xabad baa lagaga dhuftay, xabad baa lagaga dhuftay. Ma aha wax magaranaysaa diyaaraddu laleeyahay lug baa jeexantay ama lug baa banjartay. Maaha. See lugta u banjaraysaa? Meesha waxa weeye waa garoon caadiye.